Waa idin salaam asxaabta, soo dhawaada, soo dhawaada.
Salaantaada qaadanee fanaan soo dhowow. Hadduu ruux ku gafa ruux, sharcigaa rabeeyo reera isku yaacee. Fankii waa rafaado, way ragaadiyeene. Mursalow, maxaa tidhi?
Qoobka ciyaar waa qaab u ciyaar waa, qoobka ciyaar waa qaab u ciyaar waa, qaabkii niikada khatar waaye, qaabkii niikada khatar waaye.
Haddii ay naftaada iyo niyadaada kugu tidhi hadaloo iska niiki ha nacaan fankoode, niyo waad la weydeen noo yarkaadi xoogaa. Magaciisu waa Mursal Maxamed Xaamud Mursal Falla Degan. Waxa uu ku dhashay sannadii 1976-dii degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Mursal oo noloshiisa iyo waayihiisa ugu badan ku soo qaatay isla degmada Buulo Barde ayaa ah fanaan ku nool dalka Biljin. Fanaankan awoodda u leh toddobaad gudihii inuu nagu baro 700 oo heesood ayaa nuxurka heesihiisu ay yihiin sida tan.
Kac kac jaceyl u kac, kac kac jaceyl u kac.
Mursal oo sida uu aaminsan yahay fanka soo galay sannadii 2017 ayaa waraysi aanu kaga qaadnay khadka telefoonka waxa uu noo sheegay inuu yahay mid wax ku soo kordhiyey fanka Soomaalida, iskuna arko liijan loo baahnaa oo ka soo dahay, raaligelinna uu ka bixinayo arrintaa.
Dadkayga faneed waxaa waaye, waxaan ahay fanaaniinta fanaan cusub oo kusoo biiray mar dhaweed, muddo sanad iyo bar ilaa 2 sano laga joogo, 2017kii dhammaadkiisii. Marka waxaan deganahay dalka Belgiumka. Waxaan deganahay jiray dalka Soomaaliya, gobolka Hiiraan, degmada Buluburde. Waxaan joogaa waddankan Belgiumka muddo gaaraysa 18 sano, 2001-da ilaa hadda, 2019kii dhammaadkiisa ee 2020ka almost lagala rabaa. Haddaan taariikh fanaadkayga kaaga hadlo, waxaa waaye waxaan ahay fanaan isku taxaluujiyey inuu fanka Soomaaliya wax kusoo biiri karo, inaan isku arkay oon aan dhankaa kasoo galay.
Mursal oo si qiirala uga hadlay arrintan ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay halka uu marayo fanku, iskuna taagay keligii, isagoo taxalluujinaya kor u qaadida iyo taxliilinta fanka, isagoo sheegay hadduu sidan dhaami waayo inuu qardaasa u dhigi doono, una ducayn doono, uu alla baryi doono, Buulo Barde geel keeni doono, lagu qali doono.
Kac kac hurdada ka kac, kac kac hurdada ka kac.
Xaqiiqatan heesaha uu Mursal soo qaado ay ka muuqato kalsooni aad u weyn, taasoo muuqaalada marka uu doono moobilkiisa oo LG uu soo saarto kaabad kana jaaso. Fanaankan ay kalsoonidu biyo dhigatay kashiisa, sida kubadna ay ku boodbooday kashiisu, waxa uu dhowr jeer ku celceliyey inaanu marnaba aanay jirin cid ka soo garab qabatay fanka, fankuna uu yahay hibe uu keligii jeclaaday kana rumeeyey isagoo keligiiya, hadafkiisuna uu yahay gaadhitaanka hobolladii waaweynaa ee Waa Beri, halkoodiina uu dhigi doono insha Allah mustaqbalka. Mursal oo aan waraysiga iyo su'aalaha kuwada adadag aanu ka ilaalinaynay maadaama uu fanaankan yahay mid curdina oo cajiiba. Gebi ahaan waxaan intaa kusoo khatimaynaa barnaamijkii aanu ka diyaarinay fanaanka caanka ee Mursal Fala Degan. Waa aniga waa Wareer Gooya, halkaa daawanaysa Wadariya Films. Haddii ay tahay markii koowaad aad soo booqato, fadlan page-ka isoo like garee, ina soo follow garee. Halka sare waxaan soo dhigay linkiga YouTube-kayga amase ciwaankayga. Fadlan booqo, hal subscribe ay saar, iguna soo biir. Habeenkii iyo maalintaaduba ha ku wacnaadaan.